Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladuhu waa kuwo degan. Kulanka Feerfeer Soomaaliyana waa arkayay. Haddaanay Xamar ka imaanaan markay arkaan ciddiyo Feerfeeri dhinacaan aado dhinacaas wax kala imaanayso. Qoladii Xamara laga wacayo Joor waa iska ogaa, wax weyn hadda lagama filanayo, horey u dhacday, jaytaan kusoo aragnay. Dadka aqligoodu inuu shaqeeyo filmaantii horey loo soo daawadayne la ogaado, maskaxda dib loo celiyaa la rabaa. Intaa waxaa dheer, annagu haddaanu nahay beesha Xawaadle, inaan dagaalka sii wadno waxaan ahayn oo noo furan iyo inaan ka wada hadalnay sidaan u wadayno iyo kii hore wixii naga qaldamay waxaan ka bedelayno waxaan ahayn oo horta inaan ka wada hadalno noo furano ma jirto, mana dhacaysaan u malayna. Maanta magaalo Hiiraan ku taallo oo Shabaab intay qabsadaan, shacabkuna ay si nabada ku joogaan, Xawaadlihii Shabaab isla joogaan oo ceelka laga cabayo, magaaladu furanta oo maqaayaduhu furan yihiin oo laisdhex maraayo, inay dhacayso u malaymaayo. Waayadii uu Shabaabku dagaalkiisa uu bilaabanayo, waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar in dadka ka soo horjeeda ay 2% ahaayeen xilligaas, laakiin maantay dadka taageersan waa iska 2%. Horta sida saxda dhici mayso. Bayaanadani hadda Jilib ka soo saaraanay leeyihiin qoryaha iyo isku dhex wadanayna macawisley ma rabna, qabiil waaye, ha la isdejiyo, qof taaba mayno, irdo badan yayna kugu furmin, sasabo soo xerogeli, hadhowna madaxa ka guraa la yidhahdaa. Horta waa taqaanin si fiicana nimankaa u taqaanin, hadafay leeyihiin. Taas waxaa dheer, dad baa waxay ku weydiinaan adiga yaa kuu sheegay, dad kale waxay ku weydiinaan fariinta Cabdixiish u dirtay wiigan inuu is ilaaliyo yaa kuu soo sheegay. War ilaa 90-gan wax idiin sheegaya aniguyo ilaa iyo dagaaladii Galcadii Masagawaa iyo xogaha sirdoonka waa keeni jira, laakiin waad ogtihiin markii kaydkii hore sanadii hore lagu laabto xog sirdoonoonan keeni jirin oo xero dowladda ama xero macawislea ma jirta, laakiin dadku ma dhegeystaan. Xufay ku marakay baabuurka hadlaa ayaa u sheegay kulihiin, beri marka wixii dhacaana shal uu sheegaya kulihiin. War meeshaan adduunku waxaad aragteen Mahad Salaadii Sanbaloolsho kursi nabad sugida oo ciidamo ceeri Cali madaxweynaha ama Xawaadlihi Habar Gidir oo dhan loo reerahooda isku haahaysto, laakiin sirdoonno heer caalamiyaha jira meeshaan, sirdoonno heer caalamiya aa jiro. Inta xog la gaarsiine Cabdixiish bes maahan, laakiin waxaa laga yaabaa qof ama qurbe iska jooga ama Facebook ka soo hadlay inay dadku u maleeyaan in uu fayuus markaas raadinaya, laakiin adduunku hadda Cabdixiish aad arkaysiine waxaa la haayaa fariintii Xasan Tuur loo diray oo lagu yiri weliba, niyow xaaladdu waa adag tahay, fasax qaado, welibane waa xanuunsanahay dheh, tan midaa ka fakanaysid maahane. Oo yiri madaxweynaha nagu yiri Xarar Dheere marka la qabto dalacsiinaa la bixinayaa, Kenya soo dagaalamayna waxay dhaafaana laga yaabaa, insha Allah waa la khayra, wuxuu Ilaahay qoraa qoran. Intaasuu ku jawaabay. Marka sirdoonka waa la helaa, xogahana waa la helaa. Macnaheedu maahan in khawaariij laga keeno. Daliil waxaa idinkugu filan khawaariij idinkaga dhegan tahay. Khawaariij qof uu dili rabo inta loo sheego haddane shaqadaasu siima socotee. Marka dadku khawaariij xiriir lama laho, way jabsadaan. Khawaariijta naftirkeeda marmar la jabsadaa, meelaha ay ku shuureeyaan iyo meelaha wax isugu diraana la jabsadaa. Haddaan ba idiin sheega, khawaariijna dadku xiriir la malaan ee dadka dhegeysta. Qof khawaariij xiriir la kuma dhahaayo khawaariija ku dil raba iska ilaali, ma ku dhahaayo. Marka dadka siyaabo kala duwan ah horta saraakiisha lagu dilaa ama dadka loo socdo lagu dilaa. Qaar waxaa loo soo maraa isla ciidamada ayaga la socdo, qaar waxaa loo soo maraa dadka deegaanka qaar ka mid oo khawaariija, dadka qaar waxaa loo soo maraa saaxiibada ugu dhow. Wejiyo badan ay khawaariijtu wax ku raadiyaan, laakiin xogahooda marka la galo oo meelahooda la jabsado oo meelahay wax ku kaydiyaan lasoo jabsado oo xogtooda lasoo helo oo waxay kusoo wada hadleen lasoo helo oo lasoo gudbiyo, cid meel ka soo qaadaan jirinba. Hadhowba aan lagu leeyahay warshal waa kuu sheegay, caddayntiina waa tanaa, laakiin waa maqantoo maanta sooma noolaanaysid. Waxaa laydiin sheegay dhegeysta. Qofkii xog sirdoon lasoo gaarsiiyo dambow ha dhayalsan. Waxaa ka mid ah Yuusuf Dabageed, maruu Beledweyne ka baxo maxaas u socday, jidka wax lagu qorsheynaya, dad asiga la socdaa qorsheynaya, waa loo sheegay, wuu ogyahay, markhaati nool waa baabuuraa ka gadoomay, dadaa ku dhintay, waa xusiisatiin 2022ga dhammaadkiisii ahayd, jid qarjajeexoo maruu baabuur uga gadoomay, wuu ka wareegtay, wuu qaatay talada. Marka khawaariijta xogtooda waa la helaahoo waa laga sirdoon sarreeyaa, laakiin qofkii loo soo sheegay inuu wax ku qabsada asaa la rabaa. Dadkii dhinto hadda wax loo sheegay soo noqomaan, laakiin kuwa noolo maalinta laydin yidhahdo bir hebel meel hebel ka wareego ama meel hebel iska ilaali ama hebel iyo hebel kula jooga iska ilaali, waxa dhacday oo la hayaa. Ninaa waxaa lagula heshiiyey meel hebelaan qabsanaynaa, nin yahow nala fududay, lacagna intaas qaado, adiga baabuurtaadana waa gubaynaa, laakiin lacagtaan ku siinaynaa, baabuur kala soo gado si aan kuu dhaqno lagaaga shakin.
Weerarkii oo asigii ku dhintay. Ilaahaga ma mooga mogta. Isla weerarkii kuwa dhinac kale ka yimid oo isla kooxdii ahaa aa ninkii oo sii baxaayo wixiisii oo lagubay ka soo tegay ay dileen. War inayna ka ahayna laga yaabaa. Markas mar sometimes waxaa dhacda dad sir maleego, sirqool dadkooda u maleego, balaayada ka shaqeeyo, libaax iska dhigo, laakiin nimanka la shaqeeyo haddana ayagu ku baxa. Way dhacday, si toosay u dhacday. Ninaa lagu yidhi huubiyaan soo tuuraynaa noo weyday, markaasuu yidhi ku dara 10, asoo asigii ku dhacay. Waa lahayaa meel qaldan dadka. Marka inta badan waxaa jira dad badan oo waxyaalaha ama qaraxyada dhaca ama dagaalada dhaca ku dhinto, laakiin dadkii hogaaminaya aa jiro oo ilaahayba meesha kusoo afjaro. Khawaarij waa laga guulaysanaa, dagaalkaa lasii laba jibaaro. Annaga meel u laabana nooma harin. Markaan run isku sheegno, khayaali iyo waxaas lama rabo. Dadka kooxda taageersano aaday u yaryihiin hadda, xoogahoodana waa lahayaa. Kuwaa waxay iska dhigaan mu'min ilaahay oo hadda masaajidka ka soo baxay, laakiin ayagay la shaqaystaana la iska ilaaliyo, dhib ma lahan. Laakiin dad badan oo ku baxaan aragnay dhagar ay dadkooda iyo deegaankooda u maleegayaan, kadibna baraha bulshada looga tacsiyey, libaaxuu ahaay iyo tiiraa naga baxay iyo maanta libaaxaa baxay. Laakiin libaaxyo badan ood libaaxyo u taqaaniinoo waxaa jira haddii caddaymahoodii laydin tuso aanad aaminaynaa ama aan laysa salaami doonin ama xataa ay dhacaysaba inaan masaajid layskula dukan oo ayagoo wixii wada ayagu ku dhintaa jiro. Marka qawaariijo tabar badan ma lehe, dadka meelo badanay ka soo galaan iyo meelaha jilacsan iyo brobagando badan iyo lacaga ay bixiyaan iyo dadkay isku dhuftaan iyo waxbay musuq maasuqaan. Iyo hadda nimankan Muqokori yimid sidii lagu keenay haddii la sheego waa la kala guuraa. Waxa ka roon in la sii wada joogoon la sheegin. Shan ninaa keentay, shantooda madax xil hayna ma jiro. Ma ahan shacabka magaalada, mana ahan macawisleyda deegaanka. Dadaa u malay doona marka warkaas lele shuqulay ku leeyihiin male. Ma ahan kuwo kaloo ayaguna magaalo kala deganoo waa baxeen lagu eedeyna, waa is ognahay waxaasoo dhan. Ma dad kaloo waxaa jira nimankan tuutaha ciidanka dowladda u soo geliyey, ciidanka dowladda Soomaaliya dadka uga dhigay, jidka Beledweyne Maxaaseed ku keeno, dhinac kale Muqokori ka soo geliyey. Ma aamini aduu hadda maanta? Kama imaan nimanku Moori Eri, kama imaan nimanku Gumare iyo Qooxle iyo dhinaca kale iyo Sooma kama imaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xero ka yimid oo xero kale u socdaa laga soo dhigay, ase jidka Beledweyne inta lagu keeno dhaca la soo siiyaa, dhinaca jidka Maxaaseed Muqokori ka soo galaa laga soo geliyay, ayagoo ciidanka dowladda ah oo Cabdibilayaal wato. Sawirkaas ka soo qaadeen fiiri iyo kabaha ay gasheen, dharka ay xiran yihiin, kuwii baahnaa tabcaanka macawisiyaha watood arki jirteen maaha nimanku. Marka waxaasay ummadda ku dhaxayaan, laakiin ina fahantiina laydinka rabaa. Shan nin aa keenay, shantooda midan xil hayno ma jiro. Haddaad u malay doonto dadka deegaankana maaha. Ka sheekee, dharaa loo soo geliyey, waxaa laga soo kala qaaday Jicibow iyo Booco, qaarna Beledweyne. Waxaa la isku keenay meel dhexo, saddexdii ciidanaa la isku keenay, waa la isku dardaray, tuutiyaa loo qaybiyey. Xoola dhaqatada iyo macawisleeyada dhulka gadaaloo nabaddaa ku firirsan oo dhan ciidan dowladda Beledweyne ka yimid oo ama Maxaas ama Muqokori socday u malaynaya. Ka sheekay adugu, meelaan laga filaynay ka yimideen, dharkaa laga soo bedelay caadi qab magaalada ayadoo ku dhex jiraa la arkay oo magaalada kula joogo. Ka sheekay adugu, shantii nin mid waa baxa, iska horamaadkii ku baxa, afaraa weli joogta haddaa dadka ku dhex jirto. Ama rumaysa ama rumaysan, adig kuu taallaa. Laakiin anugu qofan been ka sheegaayo oo waxay iisoo kordhinaba ayna jirin iyo cidaan xagagana ma jirta. Wax dhacay waa afar hadda way kuu joogaan, mu'min iyo geesi iyo libaax iyo halyaay kuu yihiin, xilalay kuu hayaan. Midna waa ku baxa, khayaanadii ku baxa. Shantaasayna ahayn nimankaana ciidamada dowladda ayagoo hay meesha soo galeen, laga soo dhigay ma ahayna, laga soo dhigay jagboontiyo badan iyo ciidamo dhanoo macawisle iska soo maray, ciidan dowladda ahayba ahaynba, waa salaamayeenba, taliska qaybtaanay kuleeyihin nimankaanu. Marka niman xoog iyo dagaalay soo qaadaan iyo xabad meel ku qabsada maa. Khayaanadaas mid kula joogo ama taliyo ku ah ama guddoomiye ku ahoo tuutii ciidanka u gey, asagoo baabuurkiisa uu ka horreeya daba socdoona ciidanka dowladda kaaga dhigaayo, sidaasaa lagu keenaa maahane. Nimankan weligood inta xabad meel ka soo bilaabeen kusoo qabsadeen ma dhicin. Xoog iyo bararac iyo xabad socoto oo Muqokori ka dhacda ma aragteen adinku? Niman magaalada jooga aragteene oo dadkii la dhex joogo tooganayo oo magaaladii laisku dhex xabadaynaa. Afarteeda jiha min 100 kilomitirna ciidanaa jiraa ku firirsanaa. Shaatiga noocaasa marka ayada naftirkeeda waa in layska baara. Annaga stam ciidamo dowladda oo socota haddaad aragtaan waa in la hubiyo taliyahooda iyo cidda wadata iyo bal si fiican loo baara, askar la yaqaan. Laakiin ciidan dowladda hadda dadka ku dhex maroo haya meel walba waa ka xiranta hadda.
Nimankaa soo go'tooma Muqokori lagula dagaalamo hayo, meel walba waa ka xiran tahay, ayagoo dowladay meesha soo galeen laga soo dhigay. Indhaha fura, Xawaadlow, dagaalka inaad sii wadaan, qorshooyinkan aad wax ka bedeshaan, waxaan ahayno idiin dhaman ma jirto. Wallaahi intay idin seexiyaanay mid mid idiin siibaan, duqowsho iyo waxa nacfilayna idinka soo reebi rabaan. Waa wax lala heshiiyaa meeshaan ma yaalin, yaa been laydin sheegin.